Ku jirta in ardada Soomaaliyeed wax badan usoo kordhin doona. Guud ahaan annaga dowladda federaalka iyo EU-da waxyaalaha halkan baxay: kow, in hay-adaha caalamiga ah in ay qorshahooda ay ku qotomiyaan qorshaha qaranka; labo, in la iska kaashado; saddex, in kor loo qaado tayada u adeegayaasha waxbarashada qaranka, haddii ahaan lahayd heer dowlad goboleed iyo haddii ahaan lahayd dowladda federaalka, in la xoojiyo tayada waxbarashada dalka, iyo in hadda wixii ka dambeeya wada shaqayn rasmi ay yeeshaan hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda federaalka ah oo ay iyo maamul goboleedyada dhammaan. Run ahaantii marka waxaan dhihi karnaa qodobada ka soo baxay shirkan jaraa'id waxay tahay in Soomaaliya iyo deeqbixiyayaasha ay u horreysa EU-da in la isla qaatay dalkan waxbarashadiisa in wax laga bedelo, inuu horey usii socdo.
Be here today on behalf of the European Union and to be able to celebrate with you the International Women's Day.
Wuxuu yidhi farxad weyn bay ii tahay inaan igala soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan ee lagu xusayo maalinta haweenka adduunka.
I'm going to be very brief because there are many, many other colleagues that want to talk, but I would like to tell you two anecdotes, two stories that I have lived this week.
Wuxuu yidhi hadalkaygu waa iska kooban yahay, waxaana rabaa inaan ila wadaago labo shay oo muhiima.
One is took place this morning in this school as I was entering, and the other one was in another school a few days ago in a
Wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladdan aadku qiimaha badan oo muxuu ahaa lagu furaya programka SETA-ka ayna wadeen run ahaantii hay-adda ADRA iyo gebi ahaan intii maaragtay ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan markaa Midowga Yurub oo run ahaantii in badan maaragtay waxbarashada Soomaaliya ee kaalmeyn jiray, haddana u taagan. Waxaan isleeyahay marka programkan inaan aada uga faa'iidi doono wax badanna maaragtay state-yada iyo dowladda federaalka, wasaaraddeeda waxbarashada intaba ay ka faa'iidi doonaan run ahaantii.
Dhammaantiin waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno mashruucan. Sida mashruuca ku qoranna waa dee mashruuc ballaaran oo kani uu kaga duwan yahay mashaariicdii hore in wasaaradaha waxbarashada capacity building iyo horumarinta wasaaradaha in aad iyo aad uu taaban doono. Arrinkaasna waa arrinka aan leenahay baahida ugu weyn oo waxbarashada haysay waxay ahayd in wasaaradihii ka shaqaynayay horumarinta waxbarashada mas'uul ka ahaa in ayaga laftigoodu ay dayacan yihiin. Marka mashruucan hadduu uu taabto horumarinta wasaaradaha, waxaan filayaa waxbarashada horumarinteeduna inay sahlanaan doonto. Aad iyo aad baan maarata usoo dhaweynaynaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad maaragtay ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo nagu soo dhaweysay magaalada caasimadda Muqdisho iyo gaar ahaan mashruuca inaan kasoo qayb galno. Aad baa mahadsantihiin.